Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaada ninkii odagaa bidaarihii Sadiiqu ee superstarka Punjabiga ee airaade Malayalamka oo kiiska lagu soo ka warqaban maalin dhaweed inuu gabar kufsada lagu soo eedeeyay. Report Malayalamka ay soo saareen qolyaha dumarka xuquuqda oo dhoolayaan, asaa wuxuu kamid dadkii dabcan banaanka lasoo dhigay inuu dumarka dhibaato u geysta, gabdho badan ku xadgudbay. Weliba kiis gooni waxaa jirta gabar atirisho yar oo 2019, 2016 kiis soo bilowday. 2019 asaa gabadhi iska yurey, wuxuu wax ka jira mala sumcadeyda ceebeene. Laakiin reportka ugu dambeeya oo committee Kerala ee soo saarena lagu soo daray gabadha inay mar labaad soo laabato, cadeymo keentay oo kufsi uu geystay, dhibaato badan uu ku hayay odagii. Marka kiiska wuxuu ku jira rag badan oo Malaayalama oo banaanka lasoo dhigay, fadeexa ku dhacday. Wuxuu iska casilin inuu ahaa gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha dhanka jiliinka ee Malayalam ku mideysan dhammaan fanka kala duwan. Kiiskii hadda wuxuu gaaray meel xun uu gaaray. Baaritaankii la sameeyey, OB-gii waxaa lasoo saldhigaa la geeyey, waa la diiwaan geliyay. Gabadhii dacwadii qabtay waa laga qoray. Maxkamadii warqad soo jartay, waxaa la dhahay hala soo xiro. Maxkamad deegaanka oo dhankaasi Kerala iyo Kochi warqad soo jartay, wuu diiday, wuu iska madax adeega. Maxkamadii ugu sareysa oo Supreme Courtiga hadda warqad soo jartay in ninkan lasoo xiro, warrant. Sadiiqu waxaa le markii ugu dambeysa oo la arkay sabdigii ahayd meel dabcan tacsi ka jirto, oday hore lafii hore super oo Punjaab, dabcan Malayalam ah, geeriyooda ka qayb qaatay. Kadib lama arkin. Hadda warrant la jaray, booliiska baadigooba u galeen, saldhigii soo dhiibaa waa la waayay. Labada teleefon uu lee wuu dansaday. Sidoo kale odag wuxuu sameeyey dabcan labada guri uu degnaane waa laga weysan yahay. Laakiin hadda bar kastoo control oo ka baxda le guud ahaan Kerala iyo caasimada Malayalamka ee Kochi, booliiska waxaa lagu wargeliyay iyo qoryaha ilaalada amniga ninkaas Sadiiqu ma dhuumanayo. Bidaarahaas waa la wada yaqaan. Hadda nin caana adduunyada ugu dara ma dhuuman kara, qofaa la aqoonina Rombo oo baxsadka ah in gacanta lagu dhigo. Waxaa leeyahay marka meel kasta uu joogo ninkaas in lasoo qabto waaye. Ismaamulada kaleetana Karnataka iyo Tamil iyo Telugu kulli waxaa lagu wargeliyay in Sadiiqu warrantigiisa la jaray, meel kasta oo Hindiya lagu arko lasoo xiro. Odag waxaa leeyahay marka ceebtii ugu darneed ku jira, wuxuu isdhahay maalmaha baasbaasay xoogaa is adkay. Warqad warrantiga maxkamadda sare soo dirta dhankaas iyo dabcan gobolka Kerala ugu sareyso, baxarka adduunka ku jira. Marka oo Sadiiqu filmo badan odagan soo jilay oo dabcan kamid ah superstar Malayalamka ugu saameynta badan, Mohanlal ila soo qaraabtay, raggii waaweynaa. Hadda waxaa waa qaraabkiisii xabsiga u dambeeyaa, laakiin waa la la'yahay odaga, baxsad waay. Marka kiiskaas ugu culus haatan Hindiya ka jira, warqadii la jaray iyo wari Sadiiq walwa. Sadiiq walkuu ka baxay ma dhuuma kar, laakiin ninkaas nin caana waa, meeshuu geli doonaba waa lasoo saaraa. Markii lasoo qabtana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waxaa leeyahay Bade Miyan Chote Miyan filimkii Ciidulfidriga la daawado waa ka warqabnaa, wuu fashilmay, disaster uu ahaa, wuu burburay. 350 crore gashay, lacagtiisana waa ku khasaareen kambaniga Pooja Entertainment. Shalay waxaan soo qaadanay barnaamijyadeena mid kamid ah in directorka filimka agaasimay Jackky Airaade ninka Ali Abbas Safar uu sheegay Vishal Bhagani iyo Jackky Bhagnani wiil aabiis inuu lacag ka rabo uu ku leeyahay 7 crore, weli aan la siinin. Lacagaha qaarkood la siiyay. Aniga waxaan dhahay ka warqabteen, 7 crore wax ma ahna nimankaas isaga har, sababtoo khasaaraha ku dhacay jabka ogeen. Maadaama uu hadda asiga dacweeyey, waxaa la leeyahay kiiska filimka la daawado waxaaba ka xiisa badanba sida labada dacwada u bilaabatay. Ayagana waa soo rogol celiyeen. Pooja Entertainment waxay sameeyeen kiisaan inab caadi ahayn. Warqad dhan oo caddeyn waxay keeneen, afar baal ka kooban, afar ba ka kooban, ay leeyihiin Cali Cabas Safaar mismanagement wuxuu ku sameeyey lacagteenu suurab ugu ciyaaray markii Abu Dhabi la joogay. Waxyaabo badan oo xadkabax uu sameeyey banaanka soo dhigan, documenti dhammaystiran. Waxay ninkan annagaaba ku leeyahay 7 crore uu sheeganaya, saddex jibaarkeeda ka rabnaa lacagteena uu ku ciyaaray. Ayagana waxay geeyeen maxkamadda, geeyeen saldhigga geeyeen, waxay ninkaasaan loo soo qabtay inaan dacwaan ka nahayo lacagteena uu ku ciyaaray. Marka waxaa leeyahay filimkii burburo, sheeka maba lahaynba, laakiin labada directorkii si u dacweeyey kambanigan iyo kambanigan twist and turnka ay la imaadeen, asiga ay ku keeneen, ay leeyihiin lacagteena ku ciyaarta, taasaaba sheeka ah le. Marka Bade Miyan Chote Miyankii fashilme waxaa ka xiisa badan kiiska maxkamadda yaalla iyo saldhigga yaallo in Ali Abbas Safar uu leeyahay dadkan 7 crore ku leeyahay laga siiyo. Dadkii 7 crore laga raban waxayba keensadeenba jeegag fara badan ee documenti ay leeyihiin ninkan annagaaba ka xishoonaynay lacagteenu ku ciyaaray. Markuu Abu Dhabi uu joogo, wax allaal wuxuu gaari gubi karo gubay, suu rabo wax yeelay, qarashaadka filimka ku ciyaaray. Laakiin nimanyo idinkaa dhahdeen lacagtan ku ciyaar, asigoo shaquu qabanaya ma ahane. Pooja Entertainment waxaa waa tan waa la kaga garreeya, balse hadday keenaan documentiya caddana ninkan lacaga badan inuu ku ciyaaro oo ay ka xishoodeen, waxaa laga yaabaa markii inay baxar asigan uu galo oo budgetkii lagu talagalay ka badan, over spending uu sameeyey. Marka filimka dhanba iska iloobaale, waxaaba ka xiisa badan waxa dhabta ah ee labadan ka dhexeeyo, Cali Cabas Safaar oo gooni ah iyo waxaa leeyahay kambaniga filimka iska lahaayo.
Twist and turn socota. Ali Cabas Safar muxuu kusoo jawaabi doonaa? Iyadana kiis kale noqon doontaa. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Devara is on fire. Waxaa la leeyahay innaba caadi maas, 7 crore laga helay saacado kooban ee dhankaas Hyderabad. Dabcan tigidka horumariska albaabada loo furay Hyderabad. Waxaan ka warqabnaa Salaar iyo Kalki, RR iyo waxay yihiin filimada ka tilaabeen double digit-ka xisaabta laba godlaha tigidka horumariska laga helo opening day. Waxaa le NTR waaweynkaasoo ku biiraa filimkiis Devara sida had tigidka loo gadanayo. All Indian waxaa leeyahay dabcan markii hadda la fiirshay iyo dhammaan worldwide markii la dhaanay, 45 crore ka tilaaba, 50 crore kusii dhowyahay tigid horumariska lacagta laga helay. This movie is on fire. Marka sida hadda muuqato, shabakada Andhra Pradesh iyo Telangana box officekooda ka hadasho inta badan waa shabakad aad u adagoo ganacsiga aflaanta xitaa ceejiyaan, laakiin hadda waxay leeyihin waxaan guarantee hubnaa NTR inuu filimkiis ku bilaaban doono 100 crore. Meel AP Andhra Pradesh iyo Telangana box officekooda ay 100 crore siinayaan, waxaan qabaa 150-kiisa crore saan dhehayna waa ka badan karaa day one iyo la estimate hadda muuqdo. Filimkan is on fire. Meel kasta tigidka si aan caadina loo gadan, hadalhaynta trendinga uu sameynayo. Waxaa leeyahay marka wuu soo laabtay NTR. Filimada uu sameeyey, filimkiisii waxaan umaleynaa Veera Simha Reddy ugu lacag wuxuu ahaa iraada. Filimkii uu sameeyey Aravinda Sametha ugu lacag badan 2018 uu sameeyey, 58 crore, 60 crore uu ku bilowday. Waxaan ka hadlaynaa keligiis hogaamiye ah. RR waa isla wadaan, Ram Charan waa isla wadaan, ayagona waxaaba kasii weynba filimkaas Rajamouli alone spea. Laakiin markii laga hadlayo keligiis NTR solo project awoodiisa ku gaday, Aravinda Sametha ugu saameyn badan oo 58 crore, 60 crore opening day la imaad. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa ka tilaabi doona, laba laab ayuu dhaafi doonaa NTR awoodiisa sida u shaqeynayso. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karno, saaxiibyaal, waxaa qaybkee markii aan eegno filimka Stree 2 iyo isniintiisii afraad ganacsiga uu sameeye hoosudhac uu sameeye. Waa wax la fila, laakiin hoosudhac kasta uu sameeye no problem, sababta filimkan wuu iska qaraabana. Stillna 1 crore ma uusan ka hoos marin sida hadda Box Office India ay soo daabaceysa. Filimkan isniintiisii afaraad markii aan firno ganacsiga uu sameeyey, waxyaabaa laga daabacay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa in uu soo xareeyay 1.35 crore keen isniintiisii dabcan lixaad. Ee wuxuu maraa 14 crore maraa toddobaadkiisa lixaad 4ta maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiisa lixaad markuu dhamaystana 17 crore ilaa 18 crore ayuu keeni doonaa. Taariikhda filim lacag intaas la week six keena ma jirto. Dhinaca kaletana hadda filimkan ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu maraa 567 crore. Wuxuu haystaa chance kasta ku gaari kara ilaa 575 crore, laakiin culayska ugu weyn wuxuu la kulmaya ka dhawaajeen jimcadan oo filimka Devara culays saari doona, sababtoo Devara qaybta af Hindi lagu daawanaya number of screens ugu badana la siin doonaa. Inkastoo Devara hadda si waali uusan ku furmin, laakiin tiyaatarada ugu badan oo la siinaya waxay ka dhigan tahay Stree 2 number of showskiisa waa la yarana, laakiin almost job dhan waa si kastoo loo yaray. Filimkan waxay leeyihiin 5 crore, 8 crore kale uu ku darsan karaa projectigan. Week 7 inuu keen laga yaabo. Lifetimekiisa ilaa hadda weli waxaa lagu shartamaa 575 crore ilaa 580 crore wuu gaari doonaa Stree 2. Dhinaca kale, filimka Stree 2 haddii aan sii fiirino, shabakada Saaniga waxay kasoo daabaceen ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu marayo iyo xogtii ugu dambeysay update-ka eh. Markii aan eegno, waxay leeyihiin dabcan Stree 2 worldwide gross wuxuu maraa 822.6 crore, waa 823 crore maraa. Waa sidaan dhehina, 850 crore wuu gaari doonaa worldwide gross filimkan, aan ka warsugno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Tumbbad ayaa taariikh sameeyey. Wuxuu noqday film release oo dabcan shaleemooyinka dib loogu soo celiyay kan guusha lixaad la gaaro, sababto toddobaadkiisii labaad si adagu isku celinaa. Isniintiisii labaad xitaa 60% hoosu dhac kaliyuu sameeyey. Haddana wuxuu sameynaa waxaan caadiyahan, sababto filimkan qaybtiisii koowaad 2018 markii la daawaday original release wuxuu soo xareeyay 12 crore. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 13 crore. Haddana toddobaadkiisa labaad markii la fiiriyay, daawadayaal, sida u diiwaan gashan 4ta maalmood ugu horeysana 9 crore ayuu maraa. Sidaas wuxuu ku gaarayba 34.38 crore, waa 34 crore iyo bar ayuu maraa lacagta nadiifka filimkan uu soo xareeyay. Wuxuu noqday hit dhammaystiran noqday. Waa naadir ay ka dhawaajeen Box Office India film release oo shareemooyinka dib loogu celiyo oo sidan waali u gadmo, toddobaadkiisii koowaad keena 13 crore, toddobaadka labaadna 4ta maalmood ugu horeysa dabcan maraya 9 crore. This movie is on fire. Marka wax extraordinary unique ayuu sameeyey Tumbbad sida hadda muuqato oo hit dhammaystiran ayuu noqday. Dhinaca kale, haddii aan firino filimka Tumbbad, wuxuu jebiyey rikoorka u yeelay Thalapathy Vijay filimkiisii Ghilli oo ahaa taariikhda filimka lacagaha ugu badan ee gudaha Hindi kasoo xaray ee shaleemooyinka dib loogu soo celiyey. Saa darteed waxaa le marka hadda projectigana ka tilaabay. Tumbbadna ganacsigiisa wuxuu maraa, daawadayaal, lacagta gross money wuxuu soo xariyay 25.75 crore. Lacagta nadiifkana wuxuu maraa 21.75 crore muddo 12 cisha. Thalapathy Vijay filimkiisana Ghilli wuxuu soo xariyay 26 crore soo xariyay gudaha Hindi kaliyan ka hadleynaa, laakiin Ghilli waa ka warqabnay ilaa 40 crore ku dhawaada markii worldwide gross la dhaho. Saa darteed marka Tumbbad ayaa wuxuu dhigay record waali ah oo release markii loo taariikhda Tumbbad iyo Ghilli kaliya u suura gashay 2 toddobaad inay ka gudbaan 20 crore. Waa all time record hadda filimkan sameeyey filimada shaleemooyinka dib loogu celiyay release waxaa ciwaanka qaata marka hadda Tumbbad oo Ghilli xitaa uu ka tilaabay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alia Bhatt filimkeeda lagu magacaabo Jigra oo la daawanayo dabcan 11-ka bisha Octoobar ee nagu soo foole. Waxaa shaaca laga qaada goosgooskiis in lasoo bandhigi doono 26-ka bishan September. Maalinta Khamiista ayaa internetka laga daawan doonaa, barta YouTube-ka lasoo gelinaa, laakiin shaleemooyinka markii filimka Devara laga daawanaya Jimcadan waa lagu dhex daawan doonaa goosgooska filimka Jigra oo hadalhaynta ciwaanada ay qayb ka noqon doonaa. Alia Bhattna filimka wuxuu kalsoontay 11 Octoobar markii masraxa la saar inuu guuleysan doono, ayadoo oo dabcan filimkan ku jilaysa inay walaalkeed baadi goobayso. Nasiib wacanaan leenahay. Vasan Bala ninka lagu magacaabana directorka. Dhinaca kale, team Housefull 5 shaqada way wadaan. Dhankaasi waxay joogaan gudaha UK iyo sidoo kale dabcan markab weyn ee Christian shooting waaliya socdo. Sawirada behind the scene lasoo bandhiga BTS inaba caadi ma ahan. Kumar oo kale sawirkan oo soo bandhiga asiga iyo Dino Morea iyo sidoo kale saaxiibkiisa Deshmukh, iyo waxaa ku weelisa gabadhii dabcan caankeeda Jacqueline Fernandez, Abhishek Bachchan. Tiimkii waxay qabseen Housefull 5. Baraha bulshada sawiro kala duwan lasoo bandhigaya. Fardeen Khan gooni usoo bandhigaya, gabadha Warda Nadiadwala oo producerka hooseegada Saad Nadiadwala filimka maalgelina sawira soo bandhiga. Shaqada way socotaa marka, amada iyo tiimkii kulli waa joogaan. Marka Housefull 5 waa big project oo taxanaan qaybtii sanaad lagu kalsoonyay, blockbuster waali noqon karo marka uu soo baxo 6da ama 5ta Juun 2025 uu soo baxa. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn taariikh ahaan franchise taxano oo shactire ah, 350 crore meelahaas lagu qarash gareynayo. Wax waaliya soo socda, madness. Marka shootingkan wuu socdaa. Tan Mashkuul Dooli ninka lagu magacaabaan wuxuu ka yahay director ka ah. Marka Housefull 5 Kumar isaga raaxaysana, dhankaas wuxuu joogaa UK iyo London oo shaqada filimkan uu wado. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno ninkii ahaa Suriya ayaa waxaa wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo RJ Balaji. Next project uu noqonaa. Hadda Surya 44 uu dhamaystiri rabaa oo Kartik Subbaraj directorka. Markuu projectigan dhamaystiri kadib uu la shaqeynaa RJ Balaji oo sheekaan in nabcaadin usoo bandhigay. Suryana wuu aqbalay. Projectigan waxay u badan tahay hornaanta sanadka cusub inuu dabcan bilaabi doono shaqa ahaan, sida Hindustan Times laga soo xiganayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kambaniga lagu magacaabo Dream Warrior ayaa filimkan maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa mid Suuriyaha hogaamiyaha kuwaad uu ka yahay. Xitaa waxaa leeyahay projectigan tan wuxuu noqon doonaa filim mass ah oo sheekadiisa ay noqon doonto sheeko waaqici iyo mass ku jirto. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadalhaynta kala dhalan doonto, laakiin Surya iyo directorkaas wada shaqeyn doonaa. Suryana filimkan wuxuu noqon doonaa midkii saddexaad uu dhowaan sameyn doono. Hadda Kanguva u diyaarsan, 14-ka Abriil soo baxayo. Kadib Surya 44 wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe 6da bilood ugu horeyso. Projectigan oo hadda uu sameynayo RJ Balajine dhowaan ayuu shaqadiis bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, intaas aan ka dabageenayo qodobadii aan soo qaadnay. Midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.